Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wafdidan lagaga hortegay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidan soo dhaweyntooda ka qayb qaadanaya barasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, boqorro, salaadin, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana wafdidu markii ay soo gaareen madashii lagu sugayay mid mid uga gacan qaadeen salaadiintii iyo waxgaradkii meeshaad joogtay. Intaa kadibna waxaa wasiirka wasaaradda madaxtooyadu xadhigga ka jaray 10-kii kilomitir u horreeyey ee laamiga ay yeelato magaalada Ceerigaabo taariikhda abid. Waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wafdiga sharafta leh ee ka kooban golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirada kale, golayaasha qaranka, guddida waddada, dhammaan xildhibaanada, dadka wafdiga inoo yimi sharafta leh, waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa kartidiinna iyo dadaalkiinna iyo imashada noo timaadeen. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii, magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, ku soo dhowaada.
Gabagabadiina wasiirka meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha ayaa u mahad celiyey soo dhaweyntooda ballaadhan.
Soo dhaweeyey, soo dhaweynta waa ku mahadsantihiin. Sidaa la sheegay, berrito iyo beerta Nuuraynu ka wada hadli, waxaynu isugu iman beerta Xorriyadda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu maanta soo marray waddadii intii la sameeyey ee laamiga la saaray iyo iyadoo uu ku socdo laamiga ku socdo la saarayo, sidoo kale iyadoo ay sii socoto tii kale ee la diyaarinayo xarakaawadii iyo diyaarintii. Waxay kusii dhaadhacaysay dooxii Dagaara, waxay ku dhawaa meesha la yidhaahdo Dagaare, ku dhawaa meesha la yidhaahdo Yufle. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala iyadoo socotay oo dhammaystirantay oo labada dacal bay isgaadheen in la arko. Si wacan bay u socotaa. Xaggii shishana waa idinka ogaa, madaxweynaha furay intii la sameeyey, intii kalena way soo socotaa. Xagga shishe 20 kilomitro cusub baa hadda laga soo bilaabay. Xaggana insha Allahu tacala 20 kilomitro cusub, hadda 20 dhodhow baa dhammaanaya, 20 cusub oo kalena waa la bilaabaya. Dhexdana way ka socotaa, Ceelaf Weyne Garadagna waa soo maray. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay si wacan u dhammaystiranto. Berritaynu si wacan uga wada hadli doonaa, warbixin dhammaystiranna bixin doonaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.